Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobada maantay ugu doorka roon waa hanjabaaddii ugu dambaysay oo ka soo baxday isbahaysiga Habargidir oo sheegaya inay ku wajahan yihiin Kilar 5, qabsanna doonaan degmada Shilaabo. Waayahay, qodobadaas ayaan rabaa maantay si toosa inaan u gudagalo oo u qaadaa dhigo. Qodobka labaad, waxaa si toos ah gebi ahaanba xuduuddii ay Raxanweyn la lahaayeen xidhay beesha Mareexaan ee deegaanka Luuq, asna waa qodobaynaya. Waxaan rabaa marka intaana qodobadaa u gudagelin, waxaan rabaa halkaan maanta inaan ku soo bandhigo hanjabaadda Hawiye ama isbahaysiga Habargidir oo aan muddada dheer ka digayey ama aan ka digaynay, maanta caddaystay. Kiliibkan kiliibkii ka horreeyey waxay caddeeyeen oo sheegeen inay argagixisan yihiin, ayagoo maldahadal maldahan yidhi, laakiin qofkii dhugmo u leh au ogaan karo waxa ku jira, taasoo ah waxaan hor taagannahay Al-Shabaab, haddaan ka wareegnana ilaa Etoobiyay soconayaan. Waxaan rabaa kelmaddoodii labaad maantay waa tan: Ogaadeenow, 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 fadhi ma jiro, fadhi ma jiro, fadhi ma jiro, fadhi ma jiro.
Marka hadda waxa weeye qayshaamo qada way arrintiinu dhulkanaga in qayladiis badato wax kasta war lagu soo doono, annagaa jileecaas iskale, deris jacaylka annagaa iska yeelan, dhulkanaga annagaa la yacnay. Waa toosta hurdadaan ka kacna haddaan Habargidirnaay, waa toosta haddaan Habargidirnaay. Dhulkii horena lakaga qaaday oo ciidamada kilibka naga qaaday waanu la heshiinay, waa doonaynaa. Hunguri baa gala. Marka waxaan u sheegana ciidanku waanu heshiin, gacmo furan baanu ku heshiin. Dhulkii horena lakaga qaadaan u soconnaa annagu. Dhul isku haystaa waa jira, laakiin dhulka horena lakaga ciidanka awgiis ay ku heleen. Dhul isku haystaa waa jira, waa degmada oo naga dhaxaysa. Ilaaba la helaba dhulka aanu naga dhexeeya sida sharciga nooga dhexeeya, caafimaaddo imaan maayo. Degmadaas si sharciga nooga dhexaysa, gobolkaas si sharciga nooga dhexeeya. Dhulkii annagana laka qaaday oo ciidamka hoostiisa inta ku soo hoos rooreen, awoodda ciidam lagu qabtay, intaynan ciidanka aynan heshiin, dhulkii anugu soconna annagu ayagona kaan joognay bu soo socdaanba, waa kala faadaan u kala fogna. Salaanka bacdigeed, waxaan nahay odayaashii santarka Laba Baar ee degmada Qoraxey, gobolka Qoraxey. Odayaashaas baanu nahay. Waxaanu halkaan ka diraynaa baaq nabadeed baanu ka diraynaa, waxaanu diraynaa qaas.
Halkaan ku hay baaq nabadeed iyo degmada Shilaabaan haystaa aad bay u kala fog tahay. Kan horta waxbaan leeyahay, Ogaadeen iyo cidda ay qusaysana kiliibkaanuna waxbaan leeyahay. Kan waxbaan leeyahayoo adiga waxaa kuu dambayn doona aa iska idhi, aa iska idhi, ereyga aa iska idhi, Shilaabaan qabsaya oo aan wax naga dhaxaysaa hadhow, aa iska idhi yaysa kaa imaan. Ogaadeen mid baan leeyahay. Hadda ka hor Ciida Gale nin la odhan jiray, Ciida Gale nin la odhan jiray, qarnigan maanta yuu tilmaamaya, qarnigaas mana qabsan karin, umana soo socon, awoodna uma lahayn. Wuxuu yidhi Dacarow ritibuu la dardaarmayaa maantay, dhegaysta. Dacarow ma moog tahay, Dacarow ma moog tahay ceelku inuu daroor yahay, Ogaadeen damano yahay, Mareexaanna dilis yahay, Majeerteen dilaal yahay, dahuna ay bannaan tahay, doollana laguu wado? Dacarow ma moog tahay buu yidhi. Hadalka maantaa baxaya oo Ciida Gala lahaa maantuu la sugaya, dhaxalkaanu la sugaya. Say ku dhici kartaa oo ku imaan kartaa saaka nin Hawiye ah inuu Shilaabo yidhaahda waa inaga dhaxaysaa? Soo ma noqon karto, soo ma noqon karto laba kalmadood oo ka soo baxday oo midu ahayd waxaan hor taagnahay Al-Shabaab waana ka soo wareegin haddiinaan waxaan rabo ii oggolaan. Maantana muxuu yidhi? Meel ka sokayso oo aan degmada ahayn oo aan ku wada hadlayno waaba kaaf iyo kala dheeri buu taagan yihiin.
Maxaa kuu haray marka? Maxaa idiin haray? Waxaad sugtaaba waa maalinta lagu qabsado. Ma maalintaasaad ordi? Ma maalintaasaad qaylin? Ma maalintaasaad ciidan raadsan? Ma maalintaasaad awood raadsan? Ogaadeenow, cududdiinna mideeya, kiciya, tusa waxa uu yahay, kaga yeersiiya. Aa iska idhi, aa iska idhi, kaga yeersiiya. Ma noqon karto Bahgeri meesha waa ka baxday sheekadu. Bahgeri ma taagna hadda. Berri waa Shilaabo, beri dambe waa Qabri Daare, beriga ku sii xiga waa Jigjiga, beriga ka sii dambeeyana Ardisabaan ku soo tukaayaadii Indha Cadda sheegay. Waa lagu yaqaan reerkan waxaa, laakiin maantii Indha Cadda ka yeertay Ardisabaan ku soo tukaayaa, Cabdulaahi Yuusuf buu wixii eedsiiyey. Maalintii iiddii Xamar buu ku tukaday Cabdulaahi Yuusuf. Maanta waxaan rabaa Cagjarow, clipkan madaxweynaha Cagjar gaadsiiye. Saakay madax meel ka sarrayso oo la salaaxa ma jiro. Hadday marayso Shilaabaan leennahayna, saaka Shilaabaan leennahay hadday marayso, caqligii lagu yaqaannay iyo dadnimo xumadii lagu yaqaannay reerku waa tahay. Laakiin haddaan laga jawaabin oo jawaab cad aan laga bixin, ayagaa bixinay. Waxaa ku xiga waa ficilkii. Sababta maanta keeni kartaba inay dhahaan Shilaabaan leennahay waa xaggee? Calashaa anteenada Shilaabood baa u muuqata. Xuduuddii oo dhan waa ka gudbeen, gudahay galeen. Waxaa hor taagan oo is-hortaagga ku samaynaya waa Bahgeri. Haddii Bahgeri la jiirana oo Bahgeri la jiirana, maxaa milmilu maxay ii jirtaa, waa madowyaday buu yidhi adeer. Inay Shilaabo ku murmaan saaka, inuu yidhaahdo Shilaabo baa inaga dhaxaysa saaka, kalmadda ah maxaa koosgarayn kara? Maxaa koosgarayn kara? Saddex siyaabood baa koosgarayn karta. Jileec kaa yimid, jileec idinka yimid, Ogaadeenow, jileec idinka yimid. Haddii reerka jileec ka yimaadana, reerkaasu waa bo'o, waa hog, waa rogmaday. Kow, asxaan aad samayseen oo asxaan aad u samayseenoo qashinkan cadowga ah aad soo dhowaysateen iyo xin adinku aad isximiseen. Waxaan ogsoonahay, nin moog maahay meesha waxaa ka jira. Waxaan ogsoonahay xin inuu ka jiro. Maxaa keenay xin hadduusan ka jirin in Bahgeri subax walba ay ayadu hortaag ku samayso oo aan loogu tegin oo aan lala simin oo aan dagaalku kalin oo aan lala gelin, oo Bahgeri keli ah ay meesha taagan tahay? May awooddii iyo cududdii iyo Ogaadeen meeda? Meeda cududdii Maxamed Subeer? Meeda tii reer Cabdilla? Meeda tii Gumcalle? Meeda Ibraahiim? Mee meeshaa idinka helo? Keliba horaa iniin soo duubay. Waxaan yidhi cududda meesha haddiinaan geyn, waxaa iyo wax ka daran baan ogaa inay imaanayaan. Maantana waa taagantay. Wax kale oo maanta haray, wax kale oo haray ma leh. Jawaabta hadalka ninkan ka soo yeeray, nimankan ka yeeray, waa waxay ku wada dhan yihiin kooda shabaabka iyo kooda shayddaanka iyo kooda shurunshuurka iyo kooda washeensiga. Waa waxay horey u rimanaayeen, waa waxay weligood ku taahayeen. Maalintay sugaysay, maalinta ciidan gala leeyahay ugu maahmaahaya ama ugu gabyaya: dacarow ma moog tahay ceelku inuu daroor yahay, Ogaadeen damano yahay, Mareexaanno dilis yahay, Majeerteen dullaal yahay, dahuna ay bannaan tahay, doolalo lagu wado? Qarnigeedu la sugahay. Hada eraygu fiiriya, meel cidlaa ma baxo. Qarnigeedu la sugahay. Maantaas dahu ma bannaanayn, kumana dhicin, mana Ceelgaabna xitaa ma joogin, laba baarna iskaba daa, Shilaabana in lagu hadaaqa iska daaya, xitaa magaceeda lama kari jirin xilligaas. Laakiin dardaaranka uu ka tegahaya dhaxalkaan kuwaanu lahaa dhaxlo, kuwaan iyo kuwa ka lamidka bay ahayd wuxuu dhaxal uga tegayey. Maantayna taaganta inuu yidhaahdo Shilaaba hanool ku wada haasiyo. Wallaahi waa nasiib darro, bilaahi waa nasiib darro, tallaahi waa nasiib darro. Habar Gidir iyo Hawiye saaka inay Shilaabo ku hadaaqaan waa nasiib darro. Yaa keenay waxaas? Saddexdii siyaabood aa idiin sheegay: jileec, asxaan, xin adinku aa isximiseen. Saddexdaasaa keentay, saddexdaasaa keentay. Laakiin tan qaata, tan uma baahna hadal la yidhaahday.
Ogaadeenow, uma baahna hadal layska yidhaahdo oo la yidhaahdo shilaaba ma imaanka sheeshee. Awooddiinnii iyo cududdiinnii iyo ciidankiinnii iyo ka jawaabid aad ka jawaabtaan oo isagoo futada dhiig ku leh, qaarna tukuhu foganayo inuu laami xagga u dabamaro ma ogiyo meel ka sokaysa inaan lagu arag baa la rabaa. Shuruuddaas baa idinka sugayaa, wax kale oo maanta ina dhex maraya ma leh. Waagoo barye iyo waardiyaan aqaan buu yidhi. Waxaan aqaannaa kelmaddaas oo uu ka ninkaasu yidhi jawaabteeda oo ficil ah inaad ka jawaabtaan. Ogaadeen, meel kastoo aad joogtaan, meel kastoo aad joogtaan, jawaabtaasu uma baahna hadal, uma baahna, waa ficil. Ficil baan ka rabaa maanta. Taasi waa taas. Magaalada la yidhaahdo Luuq, deegaanadeedii, deegaankaas Mareexaan waa xoraystay. Raxanweyn kasta oo isku soo daydana waa tay dhiigga falaq leh iyo futada hariiryaha kaga taallo ay kala noqdeen. Iskudaygii Garguurte iyo Ismadhaqa Lafta Gareen ay dhowrka jeer ku soo celcosheen oo duulaanka ahaa magaalada Luuq maanta waa soo xirma. Luuq baa xabad ka socota oo ka dhacaysaa. Mar dambe haddaad maqashaan Luuqba gacanta kuma jirtee, Raxan weyn iyo qashinkii iyo shurunshuur iyo Ismadhaqa Lafta Gareen iyo Xasan Garguurte baa Luuq iskale. Gobolka Gedana ayagaa la wareegay maanta. Kabacdi inba ka dambaysa haddaad maqashaan Luuq baa xabadu ka socotaa, anigu ma sheegin. Yurkud iyo Waajid iyo Xudur iyo halkaasaa wiilashii indhaha gedguduudnaayoo Mareexaan ay ku sii siqayaan sidii cayixii. Intaasoo meeloodna waa qabsadeen, maxaabiista noocaasa ayna soo bandhigeen, laakiin ma maqli doontaan Luuq baa xabadu ka dhacaysa. Taasna halkaasay ku soo xirantay, waa soo afreebantay. Waagoo barya iyo waardiyaan aqaan biyo ka jawaabid baan aqaannaa, ka jawaabid baan aqaannaa. Eraygan wax damboo aan iskugu imaanayno iyo wax damboo aan ku gorgortamayno iyo wax damboo aan ku hadlayno ma jirto. Hadalna ma aha jawaabta anigu aan sugayo. Ogaadeen, hadal ma aha jawaabta aan ka sugayo. Shan cadcad iyo calacal baan ka sugaya, shan cadcad iyo calacal. Tusa cududiin nacalaa idinku ol waaye. Damaaciga noocaan oo kale ah cudud baa jawaabteedu waa cudud. Shantaas weeye jawaabteedu, waa shantaas. Shantaasaa idinka sugayaa, ma aha waxaa idinka sugayo car imow iyo car kaalay. Shan cadcad iyo calacal waa taasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.